Ilmahaygii meydka ahaa bac baa lagu sidaa, waa lasoo qurmiyey. Maxay tay, talaagadana waa laga baktiyey. Talaagadii laga baktiyey laima sheegin, meydkii in la qurmiyey laima sheegin. Inankayga waxaan u haystaa madaxweynaha jananka ayaanu haystaa. Inankayga oo military ahaa oo ciidan oo jiidda hore joogay Qorilugud ayaa laygu yidhi meydkii waa la iska aasaya. Gabadha neersoo meesha joogta maan kuri, waa meyd kalea yaalla. Markaasay igu tidhi maye, inan yaroo la yidhi meyd askari buu ahaayo, jiiddaa horaa laga keenay oo talaagada laga baktiyey oo ku qurmay baa la aasaya. Inankii oo saa u kala yaalla oo meel maxay ti la jiifiyey, oon waxba loo dhigin, oon rarab loo dhigin, oon maryihii laga saarin, oo dariiskii xidhan, oo labadii kabood maxay ti labadii kaboodun laga saaray, laga jeexjeexayo maxay ti maryihii, ayaa inankii nabar lagu arkay qadaalkaa qadaadka kaga yaala. Way ka soo yaaceen oo dib bay uga soo noqdeen. Inankaba waa la dilay bay yidhahdeen. Aniga magacay waxa weeyaan Faadimo Maxmed Guhaad. Waxaan deganayay xaafadda Jimcaale. Maxay tay qisaan maxay tay bini aadan ku dhicin baa aniga igu dhacday. Inankayga oo curadkaygiiya, waxaanay gabadh Daaro Ismaaciila oo maxay tay ogaadeen oo reer Saaqa, inan yaro on dhalay oo maxay tay askariya oo jiidda jooga, maxay tay Qorlugud jooga, oo maxay tay awlaadba inan iyo inankaa ii ahaa oon caruur yaryar ugu hayay maxay tay magaalo Jimcaale, ayay gabadhay Sabtidii soo garaacday 12-kii oo buuraa. Waxay igu tidhi maxay tay Faadimo, inankaagii maxay tay wuu dhintay. Markay igu tidhi wuu dhintay, ayaan maxay tay garaacay kii taliyaa oo lambarkiisa haystay. Kii taliyaa markaan garaacay ayuu igu yidhi inankaaga waa la aasayaa, samiriye iibaan Allah inaga siiyo, yaad u aasaysaa baan ku yidhi. Deedna wuxuu igu yidhi de waa la iska aasayaa ee haddaasee la odhan lahaa. Waan imanayaa baan ku yidhi, 5 habeen iyo 5 maalmood baan soo socday, inankaygu meydkiisa halkaa ii yaalo. Gaari baanu kaxaysanay, isaga iyo aniga iyo aabihii iyo reerkoodiiba. Reer wax igu biiriyo tala iyo tawaantoona igu biiriyo toona may ahayn. Burcaanu tagnay. Burco markaanu tagnay, gaari ingeedha oo kale aan ka kaxaystay asxaabteedan, maxay ta yidhi ikrada iga soo bixiyey. Gaarigi waa laiga soo bixiyey. Markaanu gaarigii kaxaysanay aanu tagnay maxay tahay Qorlugud, waxaanu u tagnay inankaygii oo xanaan meel xanaana la jiifiyey oon laakiin ciidanku deganeyn. Inankii oo saa u kala yaalla oo meel maxay tahay la jiifiyey, oon waxba loo dhigin, oon rarab loo dhigin, oon maryihii laga saarin, oo dariiskii xidhan, oo labadii kabood maxay tahay labadii kaboodun laga saaray, labadii kaboodun laga saaray oo xidhan maxay tahay dariiskiisana iska xidhan. Markaan u tagneen maxay tahay aan u galay, ayaan halkaasoo kale iska fadhiistay. Ninkii maxay tahay lahaa inanka maxay tahay anaa aasaya oo taliyaan hay oo joogay markaa meesha xanaanada ah ayaa soo qaaday oo yidhi nimankii intuu u yeedhay, aabihii mee waana kan, adeeradii meeda waana kan, anaa moobilkiisii haya oo qorigiisii haya oo lacagtiisii haya, wax kale miyaad u baahantihiin? Maya bay yidhaahdeen. Maydkii ninkii wuxuu yidhi, askarigaa taliyaha wuxuu yidhi waxaan soo kaxaynayaa nin maydha, nin maydhaan soo kaxaynayaa buu yidhi. Nin maydha markuu yidhi waan soo kaxaynayo, ninka u yeedhay uu dariiskii ninkii yaraa sidii uu xidhan yahay, uu saa u kala yaallo meel cidlo ahoo bannaan ahoo la jiifiyey marmar leh loo yeedhay. Ninkii wadaadkii loo yeedhay ayuu yidhi nin oo adeer in adeeri waan kula gelaya, waan kula maydhaya. Maba gelaysid buu yidhi. Maya, waa ehelkiisi manaa waan maydhinaya, aabihii baa maydhiyo, aabihii taal ma laho maydhi, anaa la maydhiyay buu ku yidhi. Waa yahay. Intaasi markay dhacday laga jeexjeexayo maxay ti maryihii, ayaa inankii nabar lagu arkay qadaalkaa qadaadka kaga yaala. Way ka soo yaaceen oo dib bay uga soo noqdeen. Inankaba waa la dilay bay yidhahdeen. Ile markii hore xabaashaa dhamnayd waa la iska aasayey, annagoon imanna waa la aasayey. Markii aan nidhi waanu soo soconay, xabaashii laga daayeyna markan iminka la maydho unbaa lagu ridayey. Waxaa looga joojiyey nabarka ku yaala. Markii looga joojiyey dowladdii garaacay, gaadhigii aan anagu wadanay baa la kaxaystay. 3 saacadood ba gaadhiga loo sii socdaa baa meesha ay inanku joogay xeranta askartu taallay. Waxay sii socdaanba way yimaadeen ciidankii oo dhammina way yimaadeen, wayba iyagaaba isleyn gaadheen. Iyagu markay isleyn gaadheen bay yidhahdeen maxay tay waryaa la joogay, maxay tay inankan meydka ayaa la joogay ee dad ugu dambeeyey.
Ninkii lahaa waan maxay tay waxaanay taliyo urur ayaa yidhi anaa la joogay, qoriga iska dhig buu yidhi, halka raac adigu. Saddexdii nina meesha ugu tagnay, adigu waxba yaan nii kala wadine. Saddexdii waa laysoo raaciyey. Saddexdiiba waxaa lasoo saaray meydka, gaadhigii lasoo saaray baa lasoo saaray. Anaa raaca baan, waa la ii diiday. Dadna gaadhigii baan iska soo raacay aanu wadanay, way naga soo horreeyeen. Talaagad baktisan bay lagu riday meydkii. Saddexdii nin ee nala soo raaciyey, taliyuuna soo raaciyeyna, waxay yidhahdeen way xidhan yihiin, waxa la geeyey taliska guud. Waa yahay, aroortii markuu waagu baryay baan ku uhi, maxaad ii haysaan? Waxay igu yidhahdeen waxaanu ku haynaa CID baa baadhaysa oo dhakhaatiir baa baadhaysa ee $100 oo juwanan gooso. Haye baan ku uri. Juwankii barkii $100kii layga qaaday, 10kii doolar ee habeenkii habeenimidkii talaagada laga baktiyey layga qaaday, ee gabalkii dambe dhacay baa lagu yihi aroorta ayaa saxaafadda lagugu yeedhayaa, xeer laalinta lagugu yeedhayaa. CID dina way soo dhamaysay arrintii. Markaa no iyo yes, in la dilay iyo inaan la dilin baa lagu kala cadaynaya. Haye, ee sagaalka inoo ahaato. Sagaalka saan sidii u sugayey ayaaba dawladdii oo dhammi intayna sideediiba gaadhin dawladdiiba ii wadaartay meydkii oo la aasayo oo maxay tahay aan cidba aniga cidina waxba ii sheegin, kuwii ila socdana aniga waxba ii sheegin, ciidana dee aan nafba ka sugaynin oo maxay tahay aan cidiba iska kay wadanin, laakiin ay iga wada xagliyeen, qofna aan waxba ii sheegin oo sidanaa dhacday iyo inankii talaagad baa laga baktiyey iyo cid cara kale iyo cid socotaa midna aan jirin ayaa laygu yidhi meydkii waa la iska aasaya. Gabadha neersoo meesha joogta maan kuri waalma meyd kalaa yaalla? Markaasay igu tidhi maye, inan yaroo la yidhi meyd askari buu ahaayo, jiidaa horaa laga keenay oo talaagada laga baktiyey oo ku qurmay baa la aasaya. Inuu ilmahaygii yaabaan gartay. Deedna gaadhigii baan isu hoos dhigay. Gaadhigii markaan isu hoos dhigay, maxay tahay, gaadhigii baan kuri sideedda reer Sheekh Isaxaaq ba inankaasa igu jiray. Anigu inan iyo inan iyo inan toona, anigu inankaasaan dhalay. Haddaan dhalayna carruur yar uu dhalay oo naaga u daadsay baan Jimcaale ku haystay, oon islaa inankayga qalbigiisa aad ku ilaalisid intuu la balanbal lahaa, adigu la balanbal, adiguna meeshaad doonta iska qabo. Deedna waxay yidhaahdeen gaadhigii markaan isoo hoos dhigan kuri sideedda sheer reer Sheekh Isaxaaq weynkaasa igu jiray, mar hadduu kii socday anna waan iskaga tegaya, anigana gaadhiga jiirsiiya. Ayaa askartii nalaysay, ku yidhaahdo xidh iyo ku yidhaahdo dila iyo aniyo inan kale oo ilmaabti yihiin, ku yidhaahdo dila iyo ku yidhaahdo xidhaba, intaba askartii ciidanka way yeesheen. Kii taliyaana wuxuu yidhi dee xidhaba. Dadna ina yaroo inanka ilmaadariyin ayaa muusanaaba yidhi oo hooyaday hayga dilina. Inankii yaraana waa la dilay, anigana waa la dilay, inantiina waa la dilay. Markaanu qayladii joojin weynay ayuu kii taliyaa yidhi waxa weeyaan xaggee lagu geeyaa? Saan ku Hargeysa ii gee, Hargeysa ii gee. Haye, Hargeysaan kuu geynay, ka hoos bax buu yidhi. Waan iskaga hoos baxa. Gaadhiga fuul bay igu yidhahdeen, gaadhigii iska rogoo gaadhidii dawladda. Gaadhigii baa shirka fuulay. Waxay dhaheen Hargeysa lagu geynayaa, gaadhigaa qaboojiyaha ele ee maxay ay tahay ambalaaskana meydkaa lagu saaraya. Haye, gawaaridii waa lais wada dabageliyey. Aniga Hargeysa laygu wadaa, meydkaygan maxay tahay ee qurmisteenna waxay ku wadaan xabaalish, xabaal bay ku wadaan, xabaashii ay usoo qodeen bay ku wadaan. Markii intaasi igu dhacday ee galbeed ay usoo baxeen iyo xaggii Hargeysa ee gawaadhidii lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, ayaa waxaa dhacday gawaadhidii meeshii waa laga leexiyey. Maxaa dhacay baan ku leeyahay meesha waddada looga leexiyey? Kii darawalka wuxuu ku yidhi waddo toosoba oo Hargeysa ku dhacday weeyaanoo maxay tay waynu toobiyeyneynaa. Haye, waxoogay markaan soconin, in badan soconay baan loo galay xabaalihii. Waan iska fahmay in xabaalaan lagu aasayo. Ilmahaygii meydka ahaa bac baa lagu sidaa, waa lasoo qurmiyey, maxay tay talaagadana waa laga baktiyey. Talaagadii laga baktiyey laima sheegin, meydkii in la qurmiyey laima sheegin, cid daba socoto war layma siinin. Meeshaas ciddaasaa ku dishay cid imale, maxay waa la aasiyaa cid imale. Ciidankii baa maxay tay aasay, laguma tukan, lama maydhin. Intaas markay dhacday ay iguba gursan tahay oon yaabanay ayaan maxay tay ayuu nin askari igu yidhi de hooyo wuu kaa dhintay, haddayna waxba uu kuu sheegin qalad bay leeyihiin, iska aamusta ilin kuu soo noqon maaye. Waan iska soo noqday, gaadhi baan iska soo raacay, gaadhigii shirkaddan iska soo raacay. Caruurta iyo riirada halkii maxay tay bowda ka haysa oo ayaanu imid iyo Jimcaale iyo gurigii baan imid. Dee qisadaasaa igu dhacday hooyo, qisadaasaa igu dhacday oo igaga dhacday maxay dee dawladda.
Anigu waxaan odhan lahaa inan gabadh, maxay tahay, inankeedu ilmaheedu ku jiraay ba ilmahaaga kala bax intaan sidayda kale lagaa qalan. Ku taliya ah baan wari siinin, ku sarkaala baan wari siinin, kuwaan la socday baan wari siinin, cid walba way ka gadaalisay. Marka waxaan isu arkay inaan, maxay tahay, anigu ogaadeen noqday, ilmahana aan soo helayba oo anigu, maxay tahay, aan dee malaa aan korsaday de isu arkay oo iga wada xagliyeen, maxaa kuwii ila socday, maxaa kuwii dawladda. Marka anigu dawladda waxaan odhan lahaa kuwii dadka ku jirow caruurina kala baxa, anay taasi igu dhacday. Dawladda waxaan u sheegayaa oon, maxay tahay, ku odhanayaa inankayga oo la dilay, maxay tahay, la ii soo sheegay, maxay tahay, bisha 22-keedii oo Sabti ah, oon, maxay tahay, weliba dawladdu ii soo sheegin oo gabadha ii soo sheegtay. Inankayga kama qanacsani, waa la dhimanayaa, in la dhimanayo waan ogahay, geeriduna waa xaq, laakiin aniga oo, maxay tahay, gabadha Daarood Ismaaciil ah, inankayga in si loo dilo si layga wada xaglaya baan u haystaa. Inankayga waxaan u haystaa madaxweynaha jananka ayaan u haystaa. Inankayga oo military ahaa oo ciidan oo jiidda hore joogay Qorilugud ayaan u haystaa. Inankayga ma qanacsani, waa la dilay, malay male, samir iyo iimaan Allah kaasiyo ima leh. Maxay tahay, inankaaga sidaasuu ku dhinto, bes buu ku dhintay ima laha. Marka inankayga waan idiin haystaa dowladdii ilaa Cabdiraxmaan ilaa, maxay tahay, jananka dowladda, dowladdaan u haystaa inankaygii.